Waa mid ka mida mashiinada lagu shiido noocyada qamandiga oo loo ridqayo badarka xaafadaha iyo maqaaxiyaha lagu sameeyo. Burburkii Soomaaliya kadib waa warshadaha yaryar ee wax soo saar ka sameeya magaalada Boosaaso. Makiinadani waxay hadda shiidaysaa nooca hadhuudhka isha leh, tiyo maalin kasta ridqaysa galleyda iyo misirta, waana ka mid qamandiga waddanka laga beero. Saalax Maxamed Barre oo ka mida ragga halkan ka shaqeeya wuxuu noo sheegayaa shaqada ay u qabtaan macaamiisha.
Bal waxaan meesha aniga aan joogaa kulle Soomaalida shacabweynahan baa meesha ugu shaqeeyaa, oo wixii ay keensadaan aan ugu shiidaa. Wax allaale waxay nagata caruurka sida geleyda ya oo isku dardarka mishaariyada, boorishka, canjeelada, intaasba waan shiidaa. Waxyaalaha aan shiida ugu badan sida bahasha canjeerada lagu daro iyo boorishka loo aba iyo canjeerada mida lagu shiido cajiinta. Inta badan waaye waxaa isticmaala haweenka oo umusha ah iyo awaayasha, haweenka awaayasha oo xanuunsan. Haruurka iyo geleyda oo isku dardar waay, bariis iyo geley iyo haruur aday dhowr oo nooc laisku dardar waay.
Badarka la shiido ayaa lagu tilmaamaa in ay ka nafac iyo intifaac roon yihiin bariiska iyo baastada maalin kasta la quuto. Saalax waxa uuna tusayaa makiinadaha halkan yaalla noocyada ay shiidaan.
Tan waxay shiidaa soorta iyo mishaariyada boorishka haweenka looga shiidaa. Okay, tan markaan soo laabana bunkay shiidaa qaxwaha. Tan markaan soo laabana iyadana waxay shiidaa cajiinta canjeerada lagu dubo. Bilmatalan taasaa kuu soo hartay. Taas waxaa lagu shiidaa hawaaradaas iyo kiishashkaas waaweyn oo haruurka ah, geleyda. Qofba macnaha noo u raba ayaa looga shiidaa, sida geleyda bur laga dhigaay, sida mishaarida hawaarka, taasay u shiitaa. Midda ku daba degan gaxwadaa lagu shiidaa iyadana bunka.
Shaqadu ma yara, waxyeello ayaa soo gaarta kuwa halkan ka shaqeeya, balse Saalax wuxuu sheegayaa inuu qoys leeyahay uuna ka bilo halkan, shaqona ay shaqo un tahay.
Kole waxaa marmarka qaarkood aba birta xaggeeda aan kala kulmaa qaba oo mar fartaasaa i jabtay, mar halkaas hilibkaas waa i go'an yahay, waa maqan yahay, oo macnaha birta xagga matoorka, xagga qalabka matoorka oo usruga iyo mishiminta oo marmar farax iyadoo socota faraha marmar aa i qabsanaysa marada, marmar faraha la gala. Noloshayda aaday mustakaf maalintii way kaafisaa ani iyo haweenkayda iyo aruurtayda. Ya.
Imisa caruurada?
Saddex aruur iyo hooyadooda iyo sodohdayda. Kolley dhalinyarada oo shaqada ka faana, kolley waxaan dhihi lahay aniga kolley shaqo waa un shaqo, eeb ma laha shaqa. Shaqa meeshay shaqa sharaf leh meeshay kaa soo gashaba shaqo waa un shaqo. Marka waxaan dhihi lahay walaalahayda Soomaaliyeed inay ka faanaan ma meesha 1000 shilin kaa soo galay inaa adiga aad ku dadaashid oo tii aa markaas aad taageerto waay.
Malyuun Suge waxay ka mid tahay haweenka badarka halkan ku shiida.
Shaqada waxaan u malaynaya inaan ku jiro 20 sano, 20 sanoaan ku jiraa. Warkaas waxii badar oo naloo keena waa haadinaa, haruurka waa haadinaa, galeyda waa haadinaa, buunshadaan ka saarnaa, gaxwada waa dubnaa, ayadana dabkaan saarnaa, burjukooyinaan leenahay, waxaan u tumanay baafaf, baafafkaasaan ku dubnaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, kolley dhib kuma qabno, Ilaaha mahad leh, wixiis Ilaahay noo idmo waan ka helnaa, waa kaasayto.
Bashiir Cumar Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.